Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacalladeeda. Qodobada maanta idin qaadaa dhigayo waa laba qodob oo waaweyn oo xasaasi ah. Waa malaayiin lacag ah oo loogu talagalay dayactirka bundooyinka gobolka Gedo. Sidoo kale qodobka labaad, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa saaka ka safray magaalada Kismaayo una safray dalka Kenya iyo dalal kale oo badan oo aan sheegi doono. Safarro aan caadi ahayn ayuu kala bixinayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Qodobka saddexaad, xalay munaasabaddii 18-ka Mey ee Somaliland oo ay ku dhiganayeen dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota, oo cagta la mariyey, yaa cagta mariyey oo ku tuntay? Waa idin qaada dhigaya. Soo dhowaada. War barnaamijku waa xasaasi, waa barnaamij kaba dambayn ah, waa barnaamij aan ugu talagalay maantay guulaha iyo guuldarrada. Barnaamijkaygu sidiisaba waa guul iyo guuldarro. Guuldarro meelaha ay ka dhacayso iyo sida ay tahay waa tilmaan. Guushuna waad aragteen hadda waa farxad. Haddaa aragtaan anoo farxadaysan waa marka guushu ay cirka maraysa. Laakiin adinka maxaa laydinka rabaa? Share iyo like iyo follow iyo commentiga oo aragtidiinna aad nagula soo wadaagtaan, iyo YouTube-ka oo aad mar walba subscribe saarato si mar walba barnaamijyadeenna aad ula socotaan. Guul iyo gobonnimo, soo dhowaada. Qodobkayga koowaad waxaan ku qaadaa dhigayaa gobolka Gedo ayaa waxaa loo diyaariyey lacag gaaraysa 1,860,000 oo doolar dhammaystirka buundooyinka iyo dayactirka gobolka Gedo. Waxaa ka tashaday, lacagtoodana aruursaday, diyaarsadayna, haatanna ku dhaqaaqi doona insha Allah dhowaan beelweynta Sade Daarood. Waxay go'aansadeen kooxdaa Sakmi ee ismadhaantada ee ayagu ku soo duulay ama duulaanka qalqaalinahayay baryahan inay mar labaad Jubbaland weerar ku qaadaan. Markay ku fashilmeen oo ay ku ceeboobeen, Jubbalandna Gedo ay noqon weyday meel laga dumiyo ama looga duulo, haddana maxay sameeyeen jaaliyaddii? Jaaliyaddii ayaa waxay soo bandhigeen, si ashqaraar lehna u soo shaaciyeen 1,868,000 oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtaa keli ah waxaa laga aruursho, jaaliyaddu ka aruursay magaalada Ohio. Halkan waxaa kugu daliil ah dadku marka ay tashadaan, aayahooda ka tashadaan, wanaaggooda ka tashadaan, waxqabadkooda ka tashadaan, inay yihiin dad gaaraya meelaha ugu sarraysa adduun weynaha, lana jaan qaadi karaa, lana tartami karaa cid kasta oo heer sare gaartay. Guushaa iyo gobonnimadaas waxay maanta ag taallaa gurigaa Sada Daarood. Maasha Allah, guul iyo gobonnimo. Halkaa waa hambaliyo. Waxaa kaloo ayaguna guuxoodii bilaabay. Waa tan hore inu kugu sheegay, degmooyinka saddex degmo ayaa hadashay gobolka Gedo. Haatan teeriya xalay ilaa shalay waxaa layla soo wadaagayay, maadaama aan qadka ka maqnaa oo aan maqnaa oo aan meel aaday safar jiray, fariimo fara badan ayaa ii soo dhacaayay. Guux ayaa wuxuu ka bilaabanayaa magaalada Luuq iyo Balad Xaawo ayaguna, laakiin miday noqon doonto midda ugu soo hormari doonta lama oga oo kaalinta afraad buuxin doonta. Laakiin coonka ayay saaran yihiinoo guuxii iyo dhaqdhaqaaqii dee xilligay hadli lahaayeen waa xilli Rabbi ka dhige, waa diyaarsan yahay. Taaba waxaaba ka sii daroo ka rogoo laba saar noqotay dee isa saarka iyo hagaajinta ama wanaajinta buundooyin dhisidda ee ay ku baaqeen, mar dhowna ay ka howlgeli doonaan jaaliyadda beesha Sada Daarood. Iskutashiga wanaagsan, soo bandhigidda leh, waxqabadku ku xigo. Halkaa waxay kuu caddaanaysaa dadku hadday isku tashadaan, wanaaggooda ay aadaan, xumaanta iyo dadka cadowga ee ku wada dibindaabiyada ay ka hor tagaan, inay guulaysanayaan. Taa waa guul iyo gobonnimo. Qodobka labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa saaka wuxuu ka kicitibay magaalada Kismaayo, wuxuuna haatan joogaa oo ka degay magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Waxaa sidaas dabadeed uu sii samayn doonaa madaxweynuhu, dalal kale ayuu booqasho ku tegi doonaa, ay ka mid tahay dalka Etoobiya, magaaladiisa Addis Ababa ama caasimaddiisa Addis Ababa. Wuxuu kaloo u kicitimi doonaa dalka Imaaraadka, iskutagga Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi. Maantay kulamada uu la gelayo, uu ku gelayo Nairobi, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan wuxuu la kulmayaa safiirka Kenya iyo safiirka Etoobiya iyo xubno ka tirsan beesha caalamka. Waxay ka wada hadlayaan jiritaanka asaasiga ah ama soo jireenka nabadda ee ka dhexeeya Kenya iyo Jubbaland, Jubbaland iyo Etoobiya, Etoobiya iyo Kenya. Isku xirku waad og tihiin, dadkan beeshan beelweynta Daarood Kenya iyo Etoobiya waa degaan, xuduudahoodu waa isku xuduud, waa isku dad, waa isku dal. Dad kala maarma iyo dad kala goyi karana maaha. Taa waxay kuugu daliil ah la kulanka uu madaxweynuhu samaynayo ee uu la samaynayo safiirada dalka Kenya iyo kan Itoobiyaba iyo beesha caalamka xubno ka socda, oo ay ka tashanayaan horumarka hannaanka geedi socodka ee Jubbaland iyo dowladnimadeedaba, inaysan Jubbaland ahayn wax dab laga soo shiday Muqdisho in lagu gubo, aynan u cuntamayninba dalalka caalamka oo dhan, gaar ahaan Kenya iyo Etoobiya. Waxay ka foodjigan yihiin mar walbana ay diyaar u yihiin cid kasta oo faragelin, in kasta oo ciidan ku filan ay leedahay Jubbaland, shacab israacsan oo wanaagsan, diidanna dhibaatada qalbiga kaga jira ama uu ku talagelsan yahay Xasan Garguurte iyo kooxda sakmiga uu adeegsanayo oo uu ka mid yahay Xamse Nuxuus, kaas oo uu ku talagalay ninka la yidhahda Garguurte inuu dadka reer Jubbaland iska leh oo magaca iyo milgaha iyo maamuuska ku ah ee ku leh ama soo jireenkaba ah, deegaankaasna Ilaahay ku mannaysto oo iyagoo mulku u siiyey, inuu intuu ka raro ama ka saaro dad kale inuu ku beero. Way u cuntami weyday, wayna arkeen, wayna ka foodjignaadeen, wayna ka hortageen. Horeyna waa uga hortageen, haatanna waa uga hortageen. Markuu ku soo fashilmay ama ku soo ceeboobay, fadeexadna ay ka soo raacday, mid siyaasadeed iyo mid dagaalba, mid laiskala hor yimaadaba, dhanka Raaskambooni ayaa ama Kismaayo hunguriyeynteedii ayuu wuxuu qorshayn jiray muddo dheer. Intii dagaalkii fashilaadda ama ceebaynta uu kaga soo qaaday Raaskambooni, inteedii kale wuxuu waday oo wareejinahayay sidii neef uga bixi lahayd ama meel dulduleella uu ka galo uu ka raadinayo Jubbaland mar labaad, taas oo dabiciisa xun u muujisay inuu gobolka Gedo dulduleel ka helay. Balse waa u suurtoobi weyday, wayna u cuntami weyday. Waxaana taa diiday, ishortaagna ku sameeyey, foodjignaana cod dheer iyo adinna muujiyey dadka reer Gadood. Guusha iyo gobonnimadaa markay qaateen, futada ayay dhulka ku dhufteen, dhabta ayay arakeen inay Jubbaland aysa ahayn wax si sahla lagu geli karo, dad kalena lagu beeri karo, dad kalena laga saari karo. Halka guusha iyo gobonnimadaas markay ka soo hoyatay, waxaa dhacday in ay dalalkan aan dariska nahay ama aan isku dadka iyo isku deegaanka nahay sida Etoobiya, Kenya, cilaaqaadkii markii horeba naga dhexeeyey inuu sii wanaagsanaado, aanna iska kaashanno cadow kasta oo faragelin lagu sameeya, noogana soo duula madaxtooyada Soomaaliya. Taas madaxtooyada Soomaaliya markaa idin leeyahay ama idin fasire, waa dowladdii dhammayd ee Soomaaliya inay il dheer ku hayso, duulaan cadna ku tahay inay burburiso jireenka iyo dowladnimadaba Jubbalandba, dadkeedana ay qixiso ayadoo u dan leh ama uga gol leh inay dad kaloo cusub ku beerto. Taa markay u cuntami weyday, dadka reer Jubbaland ay se kaashadeen, ka dirireen, ka dagaalameen, ka istaageen, ka dhiidhiyeen. Haddana waxaan si fiican xidhiirkii wanaagsanaa ee naga dhexeeyey labada dal, Kenya iyo Etoobiya, aan sii wanaajinay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan safiiradaas markuu la kulmo oo nabadda geeska ama Jubbalandba ay si fiican u saldhigato wada socodka, cid kasta oo xumaan ku samaynaysana kana soo gelaysa dhanka madaxtooyada, rabtana inay Jubbaland khalkhal iyo dhibaato ku samaysa, Ay diidayna Jubbaland waxaa la diido si cad ula istaaga iyaguna erayadooda ama fakarkoodaba Kenya iyo Etoobiya. Maasha Allah, madaxweynaha ayaa wuxuu kicitumi doonaa haatan maanta markuu safiiradaas iyo xubno ka tirsan beesha caalamkaba ay ku kulmaan kana munaashaqoodaan xaaladda dalku ku jiro, meesha wanaagsanayd oo loo higsan lahaa aan la aadi lahaana ay ka wada munaashaqoodaan, maadaama ay arkeen madaxtooyadii iyo dalkii Soomaaliya dowladnimadiisii sida loogu ciyaarayo, loo dhabayo, loogu tubanayo shuruucdii dalka iyo dadka u taallay iyo dowladnimadiiba. Dad gaar ah ama qabiil, hab qabiil baa loo adeegsanayo. Waxay noqonaysaa inta kale ee Soomaaliya oo fiyow inay ka tashato. Ka tashigaas ayuu wuxuu aaday dalka Kenya. Safiiradeeda markuu la kulmo, wuxuu tegi doonaa Addis Ababa, wuxuu la kulmi doonaa ra'iisul wasaaraha Etoobiya, dabadeedna wuxuu sii aadi doonaa Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Halkaas xiriiradaas wanaagsan ayaa ka socda. Madaxweynuhu saaka ayuu ka baxay magaalada Kismaayo. Qodobkayga saddexaad, xalay waxaa dhacday munaasabad ka dhacday aas-aaska sanadgurada 18-ka Mey ee reer Somaliland oo xalay lagu qabtay magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaa ka dhacday ceebtii ugu xumay. Booliiskii ayaa u soo daatay halkaan ayaan markhaati toosayna kaga tusay. Laa xawla walaa quwata illa billaahi alcaliy alcadiim. Booliiska dalka Maraykanka ayaa intay u soo daateen mikrofoonkii ka qaaday fannaanad heesaysay, markaana ku hadaaqaysay calanka, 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 calanka. Maxaa idiin muuqda? Mikrofoonkii waa la joojiyey heesihii, booliiskii waa soo bateen, mikrofoonkii waxaa qaatay booliis baa qaatay. Wuxuu ku hadlayaa xalfaddaanu maxay ku xusan tahay, bal noo sheega, maxay ahayd? Ma xalfad qalkhalgelinaha? Ma dowladday ka socotaa? Calankan muxuu ahaa? Waxay dhaheen annagu Somalilander baan nahay. Somalilander waa xaggee? Waa dalkee buu yidhi. Ma dal la yidhaahdo Somaliland baa jirtuu yidhi. Somaliland ma taqaani miyaa? Somaliland ma taqaani miyaa bay leeyihiin. Buuq iyo sawaxan baa isqabsaday. Somaliland I don't ma aqaan buu yidhi. Who is Somaliland? Who is Somaliland? Somaliland maxaa la yidhaahdaa? Soomaaliya naqaanaa anagu, Somaliland ma naqaano. Hargeysa ma taqaanaa bay leeyihin. Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa waa caasimad ku-xigeenta Soomaaliya yidhi. Waa aqaanaa haa. Maya, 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 waa magaalo madaxa Somaliland bay leeyihin. Dhegaysta. Xasarad iyo dhibaata dalka Maraykanka la timaadeen buu leeyahay. Ayagii waa yaaban yihiin, khaylaas iyo waxan baa isqabsaday. Halkaana waxaa isqabsanaya waad aragtaan, waa dadkii la magac baxay Jamhuuriyadda Somaliland oo taas ah, ayagoo taageeraya calankii meel kasta ku xirtay, fanaaniintii heesayso baa mikrofoonka looga dhegayaa lagana kala tuuraya. Dabadeedna waxaa la leeyahay maxaad ahaydeen? Dalkeed xusaysaan? Calankan muxuu yahay? Calankan waa calanka Somaliland bay dheh. Somaliland maxaa la yidhahdaa buu leeyahay. Xaggay? Waa dalkee? Waxay garan waayeen ama diidan yihiin waa dalkaas, waa Somaliland, waa Somaliland, waa Somaliland. Markaasuu xaggay ka tirsanta? Who is Somaliland? Weligeeba ma maqal mana arag. I don't know Somaliland buu maba aqaanba Somaliland. I don't know Somaliland, ma aqaan. Markaas leeyahay waa Somaliland, waa waddankee buu leeyahay. Marka waddan, what is country? Waa dalkee? Ii sheega waddanka uu yahay. Waa dalka Soomaaliya ay ku taallaa. Haddii la yidhahdo Soomaaliya waa isku qaarada, ogaada, lama kala qaadi karo laba dowladood Soomaaliya inaysan ahayn. Caalamka oo dhan waa la socdaa. Ayaguna waxay leeyihiin Somaliland baan. Waa yahay Somaliland ahaataane, waa dalkee buu leeyahay. Ii sheega, ma Afrika, ma Australia, ma Eshiya, Ma Yurubba, ma America? Bal ii sheega, qaaradee tihiin? African, Africa waa taate dowladda Somaliland mama naqaane. Ii sheega. Buuq baa kacay, sawaxan baa kacay. Waxay diidan yihiin, awoodi laayihiin inay yidhaahdaan annagu Soomaaliyaan nahay, kasi Somaliland waana yidhaahdaa. Intaabay awoodi waayeen. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu leeyahay ninkan booliiska, haddiinan sheegin dalka aad ka soo jeedaan, anigu waxaan u malaynayaa buu yidhi ood u bidhaneeg tihiin dad Soomaali ah. Soomaaliyana hal dal iyo hal dad baan u aqaannaa, uma aqaano laba dal. Somaliland wax la yidhaahdo noo duwaangalsan oo aan naqaano oo dowladana ma jirta caalamka, mana naqaan. Haddiinaan sheegin waa idinkala cayrin, waana idin xirxirin. Caddeeya ciddaa tihiin. Jeelka inay lagu wada guray baan u malaynayaa. Meesha ceebu ka dhacday halkaasna Minnesota ka dhacday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaannu dib u kulmi doonno, kulanti wacan oo wanaagsan ama isu soo noqod wanaagsan. Xilliyadeennii caadiga nugu taqaaneen ayaannu barnaamijka idiin tabanaynaye, adinkuna nala jooga, nala socda, akhbaarta nala wadaaga, nala shaqeeya. Gulyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.